Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga teeda dhow iyo teeda dheerba soo yaro dhawaada. Spiderman, horta waan wada salaamayaa dadkayga layga beeray, waxa weeye gobollada Eastland ama waqooyi bari. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa laba isqabatay haddaad aragto ballantoodii horaa xumayd. Haddaad aragto laba isqabatay ballantoodii hore ayaa xumayd. Horta Jabuuti iyo Somaliland baa ayaan isku san bannaanayn haddaa maqasheen. Jabuuti iyo Somaliland waxaa khaladkii errorka ka sameeyey waa waxgaradkeena wey. Waxgaradkii Somaliland oo uu foolaad beesha dhexe Isaaq ay u tahay Jabuuti bay tageen. Waa noolaa, Allah u naxariistay, Cumar Carte Qaalib, waa noolaa Ina Cigaal, waa noolaa Silaanyo, waa noolaa Cabdiraxmaan. Waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi walaalihii Soomaaliyeed reer Jabuuti, maadaama idinku jaarna nala tihiin, walaalihii Soomaaliyeedna aad tihiin, darintii walaalaha Soomaaliyeed hala dhigo, hala dhigo oo Soomaali gar baanu haysanaaye walaaladaya naga garbaxeen. Jabuuti inaanay khaldanayn baan idiin sheegay. Waxaanaynu ka shaqaynayno o dhan waa been. Ismaaciil Cumar Geelle teendhadaa maanta laysugu yimi Carta buu Soomaali isugu keenay. Ina Cigaal buu ahaa, Allah u naxariistay, ninkii la sugayey inuu teendhada yimaado, ra-iisul wasaare loogaga dhawaaqo oo la yidhahdo ra-iisul wasaarenimadiinnii Isaaqow gacantaa laydiin soo gelinaya, ama reer waqooyi galbeedow gacanta ra-iisul wasaarenimadiinnii laydiin soo gelinaya, caasimaduna si tooyooriya ha usii ahaata Hargeysa, dadka Soomaaliyeedna idinka caqiid u ahaa oo waxgarad u ahaayo isku wada oo ha la horkaco ummadda Soomaaliyeed dayaca ha laga rabo. Ina Cigaal maalintii teendhada lasoo fadhiistay Carta, kalsooni iyo awood uu ku tago teendhada wuu waayay. Wuxuu u waayay nimanka halkaa fadhiya le SNM baanu nahay, waxa weeye waanu soo halganay lehe, diyaarad baa dadka duqaysay lehe, wax kuwii diyaaradaha inagu diray, mushkiladda inagu diray Soomaaliya, nimankii SNMta ah halkanay fadhiyaan oo iyagu waxay ku leeyihin kuwaana u tegi mayno, Soomaaliyana u tegi mayno, dambiilayaal baanu ka qorannay, nina nooma geyn karo, halkan aanu joogana, dadka iyagana meel kuma wadno, dadka iyagu meella kuma wadne, halkan hidda dhowriya baa looga heesayaa. Cashuurta qaadka ina aftiinleeyo tabriiska ilmeydha deerun baa cashuurta looga qaadaya, askartoo dirays looga iibinaya kabo, halka iyaganaanu iskaga fadhaynaa, qiyaamaha iyagu ku dhimanayaaba iyaguna taagan. Ina Cigaal shirkii Carta waa looga yeedhay, way ogaadeen nimankii SNMta sheeganaya, way ogaadeen. Waxay idhahdeen adiga oo xidhan oo intaad god ku riday dalka iyaga aanu godkii dirqi kaga soo baxnay baad maanta godkii nagu sii wadaa, waaba ku dilaynaaba, u tegi maayo buu yiri Ina Cumar Geele. Horta maalintaasay isku dhaceen dalka Somaliland yidhaah. Hadda waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haystaa fursad. Fursadduu haystaa waa in la ogolaysiiyo Xasan Shiikh teendhadii baashii in lagu soo celiyo. Odayga miirka qabaana waa Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo. Dalkii waxa weeye maamul, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna mushkiladan haysatay caamka oo haysata ha laga dulqaado. Soomaaliya oo dhanna waxaa ku filan Habar Jeclaya Dhulbaanta deegaankooda khayraadka ku jira ku filan, dadkan waxaa la siiyo ha la yeelo. Nimankii iyagoo SNM doorashada ogolaaday, dalka ay qabsadeen doorashada ka ogolaaday, ee ninkii safaaradda Moscow raashinka ka karin jiray kuuga ahaa ambaashatoor madaxweynaha u aqoonsaday, Cabdiraxmaan Ciraa maanta iyo intuu tago Jabuuti shirkii Soomaaliya ka qaybgelayo oo ra-iisul wasaare sharaf la qaadanayo, Hawiye ku cumaamadaya oo la odhanaya dadkii isku wada, socon mayso. Haweene inuu kursigii ka dego waxa weeye dacmu sariic oo daniya oo waxa weeye u shaqaynaya, waa ninka Soomaaliya soo duldhigay qalabka waxbasaasaha.
Shuruucda kuma jirto stage heer maamul goboleed uu keeno waxa weeye saanado military oo internationala, isagoo aan waxa weeye ka soo sharciyeynin baarlamaanka federaalka iyo dowladda federaalka ee magaca Soomaaliyeed ku shaqaysa. Waa dhagar dhulka Soomaaliyeed loo maleegay in la keeno waxyaalaha gantaalaha qarxiya iyo waxyaabaha basaasa. Waa raadaallaa laynagu yidhi, laakiin annagu waxaan aaminsanay waxaan inay sawaariikh yihiin Dani loo keeno, oo sawaariikhdii Israa'iiliya lagu garaacayay, balaayadii wixii isdhaafayay, kuwii Yaman lagu garaacayay, wixiiba ay yaallaan deegaamada Puntland yaallaan oo lasoo dhigay. Waa suurtagal, waa maybe haddii la keenay raadaalkii la yidhi waxaa la yidhahdaa FC 36, oo ah raadaalada kuwa diyaaradaha aan ahayn, kuwa sawaariikhda ka warrama la keenay. Maybe sawaariikhna in la keeno habeenkii la ridi jiro, Sanca lagu ridi jiray. Maybe inay wax badan oo khaladi inuu dalkeena ka jiro. Marka maysan suurtagal ahaa inaynu nidhaahno dacmi sariic Daniyo dacmi sariica baa Soomaaliya lagu wareejinayaayo. Waxaa weeye nimankii mascagalida cuni jiray, indhaha ka birbirsiin jiray baa Soomaaliya waxa weeye sidii Kongo ama sida Suudaan gacanta loo gelinayaa oo gobol gobol inoo kala goosanaya. Waxa caqliga inoo gelaya maaha. Fursaddii uu Isaaq haystay ama beelaha Isaaq ay ka haysteen credit politicalka dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka haysteen, laba jaanisoo hore waynu soo luminay. Jaaniskii hore waynu soo luminay 91-kii. Cabdiraxmaan Axmed Cali waynala hadlo, wuxuu nagu yidhi: "Waar dowlad baynu is haysanay, qolo Daarood lahays maynaan haysan. Raggan iyo hubkanna ha laga kaxeeyo, shaqala-aantan meesha ha laga kaxeeyo, Xamarra hubka ha laga dhigo, dadkii Soomaaliyeedna ha la isugu yeedho. Dee madaxweyne aynaga tegay, dalkeenna aynu boodhka ka jabno oo aynu ka soo kabanno khasaarihii dadka Soomaaliyeed gaadhay, inana aynu ka soo kabanno, dowladda iyo baarlamaankana aan hordhigno, maadaama khasaare laxaad laynagu dhacay in magdhow layna siiyo, mashaariicda maalgelinta laynoo ogolaado." Waynagii diidnay Cabdiraxmaan. Inaynu been isaga sheekayno maantaba waxaa laygu yidhi nin wanaagsan baa ka soo hadlay Spain, shirkadda Twitterka ayaa nin xildhibaanaya xalayta goor dambe qoraal yar geliyey, wuxuu u hambaliyeeyey islaam buuranoo bas ka degtay oo Hargeysa saarayd. Waxa inaynu ku noolaano waa laga fiican yahay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, 91-kii hodheelka ina Dhoolayare ee Jabuuti ee Berbere ku yaallo isugu keen yeeray waxgaradkii. Waa anugu raggii dalka soo golaan, weliba dhallinyaradii Burco ka timid ee Berbere usoo xiistay baanu hayna. Goobta yimid intaan shirku dhicin, Cabdiraxmaan saraakiishii iyo hoggaankii SNM iyo waxgaradkii hoteelka Dhoolayare ee Berbera buu ku qaabilay. Wuxuu yidhi: "Waa la socotaan dowladdii inay faalid garowdo, timekeeda dhammaaday. Waxaa halkan inoo taagan rag ka badan 48,000 oo askari oo SNM. Dowlad baynu bedelnay, qabiil maynaan baacsanayno, qabiil ismaynaan haysan. Mas-uuliyaddii dalku innagayna saarantay, innaga maadaama aynu inagu nahay kooxihii hubaysnaa ee dowladda afgembiyey, maadaamaynu ka mid nahay, mas-uuliyaddii dalka iyo dadka Soomaaliyeed innagayna saarantahay. Ha la badbaadiyo magaca Soomaaliyeed, dadkeennana ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo mushkuladda taagan. Ciidamadan 48,000-ka ee askariya ha la daadgurayo, ha lagu daadgurayo Xamar si ammaanka loo sugo. Dowladna aan dhisno, dadka shacabka ayna ha wada noolaadeen. Buug cusubna Soomaaliya ha loo furo oo stage new album, buug cusubna Soomaaliya ha loo furo." Cabdiraxmaan waa ka diideen. Waxaad tidhahdeen: "Soomaaliya dib ula midoobi mayno, ma aadayno, ma arki karno. Ha lamiyaadan ogeyn nimankii diyaaradda ha ninka hor casbaa si xun noo laaya, nimankaa hana tusin allahaya." Waxa uu aadaa Hargeysa lala taagaya baad tidhahdeen. Waa laga soo heshiiyo. Waxaa la yidhi, waa idinkii maqlaayay Sarabangaal wuxuu idinku lahaa, hortiina idinku lahaa, shacabkaa naga adkaaday. Shacabku kama adkaane, nimanka fadhiya beerta Cusmaan Dacas baa waxaanoo mushkulada waday oo yidhi haddii Xamar la tago dambiilayaal baan noqonana, waa nala xidhxidhay. Ina Cumar Geelle waa loo yeedhay, wuxuu u yeedhay waxgaradka Isaaq. Anigu beenta ma aqrin. Wuxuu yidhi: "Soomaali waan keenayaa, waa isu keenayaa, halkan Carta isugu keen keena, isna cafiya. Kursigiinnii aa Waqooyi Galbeed ku lahaydeen, ra-iisul wasaarenimadiina weydiin bannaaya, bal ama madaxweynaha qaata ama ra-iisul wasaaraha qaato, dalkii ha laga badbaadiyo dugaagga iyo habar dugaagga iyo damac sariica iyo bilada iyo Ha laga badbaadiyo. Ina Cigaal wuxuu doonayay inuu ciyaaro siyaasad yaroo caantayn oo isagoo Hargeysa joogo in la yidhahdo waxaanu isla garanay odagaa in laga dhigo ra'iisul wasaare ama madaxweyne laga waxaanu isla garanay, oo yidhahdo iyagaa ay khasbay, anigu maan rabin, oo riwaayad noocaasa uu ku yaro muruxsado oo uu damco nimankan meesha fadhiya korneyladina waa niman bahaloobay oo aan raadaaladu qabanayn, oo nin waliba 9 jeer gubtay oo isbaktiyey, oo 400 oo jabhadood ku dul burburtay, oo 9 jeer nina la wada kacday, oo aan badanka habeenkii seexan, oo biidi u taagan tahay, inuu ina Cigaalo kaba sandhala sitay intuu u yimaado 6 iyo 2 isugu dhufto ciyaalka oo kaxaysto Xamar la aado, waa suurtagel weydi. Kuwa garoondhow baa lagaaga soo kacayaababa af af cadbaabtiina bixiye nimankii baa ahaayeen dee lahaa. Habeenkiina waad khuurisaa, maalintoo dhanna telefoon Soomaaliya baad ka hadlaysaa. Yacni waxaan askartay kugu meegaaraysan oo dhan waa miinadeedii aanu cagaha ku haynay, wixii madaafiicdu dhagaha tagtay weeye, yaan lagu toogan. Sidii buu ku aamusa. Maanta ma idinla tahay Cabdiraxmaan Cire intuu Jabuuti tago fursadda aynu haysano inuu ka faa'iidaysanayo? Oo waa kan Dani la socde, Dhulbahantana nabadgelyo cadmana oo dabaanoo caddaana la siinayo, maxaabiistoodiina loo sii daynayo, lana ogolaanayo gobolkooda inay xaq u leeyihiin wixii khayraad ugu jira inay ka shaqaystaan, dadka Soomaaliyeedna stage lagu wada hadlo oo wanaagsan la keenayo. Haweena baashii waa la daalaadhacayo, waxa weeye dee waa arkaynaa nimankii ay dadka ay wax wada lahaayeen iyagiina waa iska soo horjeedaan. Jafi jafi intaan la isu qabsan mayse saamaxnaayo shirkii Carta mar labaad ma gallaa? Cabdiraxmaan ma ka suurtowda? Kama suurtoodo. 18 BM kuwa 14-nadaaba beerta Cusmaan Dacasu yaalla ina Biixi. Waxaa u yaalla 6000 oo qoryo sniper ah, Somaliland ma haysto. Waxaa u yaalla diyaarada drone baa u yaalla oo meelaha hogaga ku qarsaday. Waxaa u yaalla miino iyo sun. Somaliland inta xuduudaha joogta hub aanay ku difaaci karin xuduuduhu ku haystaa ina Bixi gudad. Marka intuu Ciro kursigii ka qaado uu lahaa Somaliland baan ku matalaya, intuu Ciro tago Jabuuti inaanu odhanayn dadkii Soomaaliyeed baanu ka midnahay, dhici mayso. Walaa ina moogaa laami xaadhaya, walaa islaam baa waxaan ku leeyahay soo dhawaada odhanaysa. Waa la isku yaacaya, guryaha jingadaha lagala degaya. Sideenni baynu waxaan kuri samacdaha masaajidada ka goosanaynaa, waa isu heesaynaa rrra hadduu awalku doogsaday hacidagala murqaan galay, wixii baynu isu qaadaynaa, waa islaynaynaa, hoogiyo baabaa dhacaya, carruurteennana waxaa ku dhacaya iskuul la'aan, darxumo, daawo la'aan, waqtigoo ka xumaada, stress. Waxaan waxaa ahayn oo kaloo aynu soo faa'iidaynaa ma jirto. Halkanaynu iska fadhiinaayoo waxaynu u fadhiinaynaa waxaana indhaindhaysay haa jaamacad lagu barto culumta beerista basasha ayaa ku ammaantay Somaliland dalaga beeraha ee Baabulaahi sheegay ee ka soo baxay gobolka Dayaxa. Dhikh dhikh dhikh, waxaas sifayo jira inoo noqon maaya. Inaynu wada hadallo wey, waa inaynu nolosha rasmiga ka wada hadallo. Anugu maihi spider mihi, anugu nin ballanqaado badan, beeno badan inuu kursi ku yimaado ku yimi mihi. Waxaana nin fundamental ah. Fundamentalku waa nin haysta fakar salmiya oo la doonayo inay ummaddu ku badbaado. Qof Soomaaliyeed oo maanta 2025-ka inaga dhinta wax macnaaha oo inoo samaynaya ma jirto. Aakhiradeennana macno uga samayn maayo, adduunyadeennana macno uga samayn maayo. Maxaa markaa xal lagu helay? Ma waxaynu dhegaysanaa ina Kidaariya ina Daniya nimanka Imaaraadku watay, waxaweye saaban khurusta jeebabka ku sitay, waxaweye Dubay lacagta looga soo diray inu dhegaysanaayo dadkeena iyona buuraha qota, ha Galgala qota, meesha leydhka qota, ha Berbere waa laydin siiyey, sidaa doonto garhkiiyo labada low ugu galgalo, ha garhkana waan kuu furay, sidaa doonto ugu galgalo baynu dalkeenna nidhaahnaa. Nawarka Imaaraadka ah ee midgaanka nawarka baynu dalkeenna gacanta u gelinaa. Waa kow. Weliba Etoobiya dabada ku hayaa, Etoobiya buu dabada ku hayaa. Wuxuu wataa Imaaraadku waa nimankii yidhi waxaanu saacidaynaa oo gargaarka degdega ahee Hilaal al Axmar baan waxaanu u geenaynaa Israa'iil. Waa nimankii nagu yidhi Imaaraadku Israa'iil baan waxaanu u geenaynaa gargaarka degdegaa baa tidhi ayay yidhahdeen Imaaraadku, waanu u geenaynaa. Cutubiyay soo direen layidhi Hilaal al Axmar bay ka shaqeeyaan.
Waxay ahaayeen isbiya basaasiin jawaajiis oo ah inay sawaariikhda kusoo hogaamiyaan xarakada mujaahidiinta ee deegaanadooda difaacaysa, oo yidhaahdaan meesha xanaanada carruurta ciidan baa ku jiro oo hubbay kala soo baxaan. Dadkii dadka laayay Imaaraad bay ahaayeen, GBR-ada ku hogaaminaya. Ma inagii nafi noo soo sidaan? Marka Yuhuuddii aa arkaysa inay Talaabiib ka qaxaysay, hodheelada Burj Carabiya baa looga qaxay oo loo baneeyo, layidhi ha karaynina hodheelada first classka, dad marti oo soo qaxay baa imanayo, iyagana kala dejiyey. Carruurtoodiina xabad lowsa looma qaadin, xabad lowsa, jirkaan biyo ah looma qaadin. Sawirada carruurta Carbeed suuqaa la wareejinayaa, laleeyahay haadaa ismu muyaxyax, waa muyaxyax. Kuwa sidaas samaynaya ma inagay dan markaa inoo qaban karaan? Waa su-aal waa inaynu isweydiino wey, waa inaynu isweydiino. Ninkaa Yuhuud uga baxay dabaqyadiisa first classka ah ee kusoo dhaweeyey Yuhuud oroo ku salaamayana ee waxa weeye Falastiinna carruurteedii Soomaaliya oo surwaal dabada ka duroorsitaa ay leedahay raashin baanu ugu karinana, xaggaan ugu hagaagnaa. Miyaynu isku muslimnimo iyo isku rixnimo iyo walaaltinimo iyo wax wada dhaqansho miyaynu wadageli karnaa? Waa maya wey. Cabdiraxmaan Ciro waa spider, waa ninkii 400 ee weji lahaa wey. 400 ee wejina dadka Soomaaliyeed dhiqi mayso. Waxaadan karaynin horaa loo yeelaabay Soomaalidu, waxaadan kari karayn horaa loo yeelaabay Soomaalidu jecla. Sanadkii 35aad baynu marayna. Foolxumadeeda maanta oo dunidu ay isu haysato anaa xoog leh, inaynu inaguna qoloqolo isu sii haysana soo mid subxaanallah maha, oo inagu islayno, oo inagu isbasaasno, oo inagu isdabaguro, oo inagu isku taagnaano, oo inagu dalkeenni. War waxaad arkaysaa waryaa siyaasi waagii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu noolaa dal Soomaaliya usoo muctaado, war u sido oo isagu dan nagale mooyaane, weli maanaan arag Maxamed Siyaad Barre boorse la wareegayo, habeenna Carabaha jooga, habeenna Etoobiya jooga, weligay maanaan arag. Nin dal mas-uulka abuu ahaayo, wixii uu isagu doonaya caqligiisa ka soo baxaa safaaradihiisa u kala diri jiray informationka. War madaxweyne aan diyaarad ka degayn iyo hogaamiye kooxeeda aan diyaarad ka degaynoo fayl sito oo dadkooda, dhulkooda, ceelashooda biyaha, macdantooda, shidaalkooda, dhaqankooda, diintooda, nasabadooda, hawadooda, badooda, waxaba doonaya inay iibiyaan iyo caruurteedu siday wada noolaanaya. Dalka ay Xaawataaka u jahaaday in dal Soomaaliyeed la helo, dad Soomaaliyeed oo nool oo sharaf loo meel ku nool la helo, haddii nin buuranoo waxa weeye uftada gersaliin ka daaysa iyo oday xunoo dhukuranoo Ruush magafo ka ahaan jiray intay cumaamado iyo sudhar inoo gurtaan ay nafteenna Carab iyo dad waxa weeye Yuhuud la jaara gacanta loo geliyo, maxaa inaga soo haray? Waa inaynu isweydiino wey, waa inaynu isweydiino wey. Damiirkeena saxi waa inuu shaqeeyo wey. Muxuu ku shaqeynaya? Madilanta Cabdiraxmaan Cire intuu tago Jabuuti inuu odhanayo kursigii Soomaaliya aniga doorto ii sharaxa, kursigii aniga doorto ii sharaxa, inuuna odhanayo midlata ma odhanayo. Markii Hargeysa hubka yaalla iyo hubka xuduudaha jooga, hubka Hargeysa yaallabaa badan. 18 BM buu ina bixi beerta Cusmaan Dacas ku xeraysta. Waxaana la sheegayaa inuu haysto darooliyo caadiya oo aan dalka ka listaysnayn inuu haysto oo meel dhigtay oo inama usoo tababartay. Waxaa la sheegayaa inuu 6000 oo qori oo sniper haysto. Waxaanu khudbadiisii ugu dambaysay yidhi: "Anigu halkan dhow baan idiin fadhiyaa, yacni waa istabtaydii baan fadhiyaa, waa halkan beerta Cusmaan Dacas baan idiin fadhiyaa." Meeshaas Soomaaliya kala sheekaysan lahaydeen baa loo baahanya. Maxaynu markaa la sheekaysanaa? Bal waay markaan idinka idin weydiiyo, markay ina Bixiyo ina Kaahiniyana ay beerta Cusmaan Dacas waxa weeye miinada kusoo urursadeen iyo madaafiicda, inana aynaan waddo kaloo laga baxayaa aanay jirin, waddada inoo bannaanina dee waa is arkayna. Koor baa la sameeyey, ninbaa koor tuuray, fivekii baynu ka guuray. Qaramada Midoobey oo waxay inoo soo sawirtay warqad yar, bahal baa loo sheegay. Mayane waxaa arag weerar baa xalayto khadka Twitterka ka helay. Nin Eeraaniya baa yidhi waxa way war isgaarsiinta Somaliland waa madax bannaan tahay, haa 25 may ahayn. Ma been baynu ka shaqaynaa oo wadnaa? Adeerow, baasaboorkaynu ku dhoofinaa waa kii Soomaaliya. Aan ismaqal Baasboorkeenu ku dhoofina waa kii Soomaaliya. Adeerow, telefoonkeennu waa kii Soomaaliya. Adeerow, midabkeennu waa kii Soomaaliya. Adeerow, luuqadeennu waa tii Soomaaliya. Adeerow, diinteennu waa tii Soomaaliya. Maxaa haddaba meesha yaalla? Dalkeennuna waa dalkii Soomaaliya. Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Ma aha Somaliland meel ka timi Ingiriis ka timi maaha. Waxaa naloo qaybiyey oo naloo calaamadiyey. Haa, waxa weeye, maxay ahayd meeshi geedka gobka ah ee garac lagu dhali ayaa la waxaynayaa. Haa, isla Ingiriiska xadkayaga wuxuu ku sheegay. Haa, nin baa gurigiisii nin warqad kuu soo siiyey. Haa, nin baa kula midahoo nin hoos soo taaganoo qoodha leh baa gurigiisii nin gaali warqad kuugu soo qoro, ku yidhi ilaa gurigaa adaa leh, garac lagu dhal baa la yidhaahdaa. Haye, maxaa jooga? Haa, odayba war waxaasi wax caqligayna gelaya oo ku shaqaynaya oo biniaadanimada ku shaqaynaya maaha. Noloshu waxay u baahan tahay iska raalli ahaansho. Haddaan raalli la iska noqon, wada noolaansho ma hirgelayaan. Adiga iyo gabadhaada aad qabtay guriga wada joogtaan, adigan iska raalli ahayn, wada seexan maysaan guriga. Haa, marka ay ku taa miyaadan basashii soo qaadan? Hata waan soo ilaa berrina ataa, wallahi bacda xashiishka inaan qaadaba waan ilaa, doraadna waan soo qaaday, waan ilaa, ha anna qada karintii waan ilaaway bay kula iyadoona qol gaara seexanaysa. Marka nolosha lagu sheegayo waxay ka bilaabantaa iska raalli ahaanshaha. Haddaanay dadka wada noole dad iska raalli ah oo inay noloshoodii wada dabartaan u diyaar aanay ahayn, waa laga shaqaysanaya. Oo marba nin jeeb daloolunbaa nin Imaaraad u soo diranaya, Spiderman ninbaa marba bidaar laynoogu soo xidhaya, marba laynoo turturay oranaya. Ha, waxa halkan inoogu yimaadeen maanta inaan idiin sheegaa baan rabaa inaan idiin sheego. Laba waxaa noo yimi niman waftiye baa noo yimi oo ka socda Wadani, waa waagii ay mucaaradka ahaayeen. Waxaa la yidhi, annagu magaalada niman dhallinyarada iska joogaan hayno, waxaa la yidhi baarlamaankii Wadani ku jiray, baarlamaanka ahaa ee mucaaradka ahaa baa yidhi joornaalka magaalada kuma yaalaan, telefishinada iyo madhafishinada magaalada lagama soo dayn, protocol iyo hay'ado dooli oo technical staff oo nimanka xildhibaanada noo sheegtay wadaa ma jiraan. Iyaga ayaa iskooda airportka Frankfurt uga soo degay, mitroogay soo raaceen, Bahnhofkaanu ugu tagnay, Somalilandna way ka socdeen. Bal hadda ayaga waxaa Bahnhofka baanu ugu tagnay, halka centraalka ee lagaga dego tareenada, waana baarlamaan baana lagu yidhi, Somaliland bay ka yimaadeen. Yacni dadkan qurbaha iska jooga qiiraysan baa lagu ciyaaraa. Islaamihii odayaashii 60-60ka sannadood joogay baa isku yacyaacayo. Haa, meel waa hool, waa in la kireeyo. Hayo hala hool weyn baa la soo kireeyo, waa la bahalkiyeeyo. Meeshii baa calaamadeeda yar ilaa dee balwadayadu ahayd, caalamadii baa lagu xidhxidhay Somaliland dadkeena. Ha soo dhow baarlamaankii baa marka nimankii baa hadlay. Marka horta intii aanay bay nagu waxay nagu yidhaahdeen hudheel jabanna geeya. Waa nimankii nagu yidhi baarlamaan baan nahay baa nagu yidhi hudheel jaban oo wanaagsanna geeya. Ile hudheelka jaban maanaan aqoona, mid shiinihiisu sigaarka loo geliyo nagu dhex abaabaan gey oo 30 30 eer ah halkan train stationka agtiisa baanu kanba galoo kaga daadaya boorsooyinka yaryar baystaana dhabarka lagu qaato, waana baarlamaan. Hoolkii bay noogu yimaadeen. Markaan hudheelkii hoolkii baa naloogu yimi, waa noo khudbadeeyeen. Marka waa xildhibaano Somaliland. Kudaafadii 30% baanu qaadnay, shirkad Jabaana baa nagu tidhi 30-ka hadhay annagaa dhammaystirayna. Hadda arrimo indhaindhayna baa indhaindhayn baa nugu soconnay, indhaindhayn aan wasaarad ku socon, indhaindhayn aan baarlamaan ku socon. Anigu muxuun baabanu arkayay niman cusbitaaladoodii soo aaday, niman cusbitaaladoodii iyo dana gaara iyo sharanno iyo xanuuno iyo waxa gaara personal. Markii dambena waxaa la waanu iskala qaybinaynaa. Hadda annagoo arkaynaa la iskala qaybiyey. Yacni waa nin walba dalkii islaantiisii carruurtiisa joogtay ayuu aadayaa, waxaanu ka dhigayaa inuu shaqo qaran ka hayo. Waanu iskala qaybinaynaa. Cabdiraxmaan Ciryana waxay ka wareegayaan xagga Finland, dee carruurtiisii buu aadaya. Qoladan kale wato ina bahalkii ina xaraarayana waxay ka wareegayaan Sweden, annaguna xaggan Denmark baanu aadana. Waa niman un isa soo raaco diyaaradda, tigidhkoodu directionku u ahaa Frankfurt, halkana annaga Suuriya naga rabay oo annagu aanu sii sooriyeynayo. Ha ya markii wixii iyo khudbaddii iyo wixii ay dhammeeyeen ayaa la yidhi, yaa anigu waxba ma qariyo, yaa su'aal qaba?
Anaa istaagay. Dhallinyaradii waa noosha, waa noolyihin raggii, waa kaliibka, waa duuban. Anaa istaagay. Waxaan idhi, su-aashaan qabaa waxa weeye, ilmaada reer Soomaalidu waxay ku maamahdaa colka ninka soo arkay iyo ninka looga warramo isku si ugama wada cararaan. Ilmaada reer, annagu dhulkii waanu ka soo cararay, halkanaanu iska joognaayoo nin shaqaysta, nin iskuul barta, nin daasadihiisa iskaga cabo, stress iskaga furan yahay, nin waliba danuu leeyahay. Anu halkan uni ragga halkan ka soo yaacay ee cadaalad darradiina ka soo yaacay, ee shaqala'aantiina ka soo yaacay, ee qabyaaladiina ka soo yaacay, ee nolol xumadiina ka soo yaacay, ee Ilaahay gaalada idinkii aqoonta u lahaa ee badbaadin lahaa markaa waxba u qaban kari weydeen, ragga halkaa saxaraha isku soo guree, badaha nin walba cagaa laga soo garaacay, ee halkaa dhakhtarka iyo booliis haddii lagu gardaroodo qofkii ku gardarooday u qabanaya loo keenay oo aan laaluush ka rabin. Intaa jeelkiinii markaanu ka soo daadanay naga daba timaadeen baa tahdeen arrimo dowladeed baanu u socnaa. Aryaa, wax ma idiin sheegnaa? Halkan baa la iska dhiibaa kaamku waa halkan Frankfurt dhinacayaga kaale aan idin geyn. 400 baa laydin qorayaa, digaagu waa jaban yahay, dhakhaatiir baa helaysaan, ninkii xanuunsanaya waa la daweynayaa. Laa aqoonsi baydaan ku socon, laa aqoonsi baydaan ku socon. Shirki baa lagu kala daray. Nimankii tabta aanu la hadlaynay nagu lahaa aqoonsigii Somaliland baanu soo qaadno, aqoonsigii baanu bahalkeenayno, aanu ka hadlay ee annaga markii dambena niman danleyo xaasiskoodii iyo guryahoodii ku socdo ahaa. Subaxii dambe waxay taagan yihiin airportkii yaraa, meesha sandaqadeereeda Hargeysa, meel yar la yidhi waa VIP do VIP da lagu soo ururiyo. Ha wufuud baarlamaanka oo qurbaha ku maqnayd oo sahawl qaran ugu maqnayd baa laga waraysanaya arrimahoodii meesha ay mariyeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, kula amuur dunya wadiin. Safar badan baanu soo qaadnay oo ballaaran, waxaanu soo marray Frankfurt, dowladda Jarmalka meel fiican baanu wax isla soo dhignay. Hadda waa raggayagii baan kuri sooriyeeyey annagii hoolka digaaga ugu karnee niyo lahayn hudheelka jabana jiniiska sigaarka lagu cabana seexdoo dee danihiini qabsada. Hadda ayaa annagii nala leeyahay Jarmalkana waanu la soo hadalay. Dadkii masaakiinta ee joogay Hargeysa iyo Burco baa wixii calikidaarkii lagu shubayaa iyo beentii cantarabaqashka. Dadkan meesha ku noolo, carruurtan meesha ku noolo, mustaqbal bay u baahantay, inay noolaadaan bay u baahan yihiin, inay dad legal oo adduunka ka diiwaan garaysan noqdaan bay u baahan yihiin. Carruurta Soomaaliyeed u baahan yihiin. Uma baahna carruurta Soomaaliyeed nin carruurtiisii Suudan keensado, Imaaraadka keensado, Malaysiya geystay inuu carruurta kale Soomaaliyeed ku ciyaaro oo mustaqbalkooda muhbalgeliyo looma baahna. Ninka askariga maanta sheeganaya $50 iyo caagadda bariiskaa la siiya, muxuu carruurtiisa u qaban karaa? Iidda kaba mau iibin karaa? Uma iibin karo. Isagay markaa mas-uuliyaddu saaranta waa inuu dalka sharcigiisii sidii loo heli lahaa waa in baadi doono wey, oo beenaalaha turfatooraha tuugga ah ee ummadda dhibay waa in meel looga soo wada jeeday wey. Meel aynu u dhaqaaqayno kale ma jirto, tareen baynu wada saaran. Waa maanta iyo maalinta aynu aragnay. Waxaanu Twitterka kala hadalay nin baa qoray, waxa weeye shir hore oo aanu ka baaqsanay oo la yidhi haddaad tagtaan guul buu ka tarayaa, meeqaam sare uu ahaa, bahal bay ahayd, waa kuwa wixii male way shaqaysanayaan. Weliba innaga waxaaba inoogu daranba, innaga weliba dadkeenna waxaaba ugu daranba oo dhibaatada ugu weyne innagayna haysataa waxa weeyaan rag dhalinyaro ah oo rag iyo dumar balihii dalkii way ka soo qaxeen oo waxay u soo qaxeen inay barorta iyagu deganaansho helaan, dhakhaatiire helaan, xoogaa gunno oo ay ku noolaadaan helaan, shaqooyin baadhbaadhaan, balbedelaan noloshii xabsigii ay ka soo daateen. Waxaa mushkulada kuwii qurbaha joogay 30-ka sannadood joogay ee iskaraabka ahaa, iyagoo aan wax allaale waxay halkan ku hayaan jirin, ayaa nin waliba koor yaroo cambusan intuu meel ka soo qaatay wuxuu leeyahay, xildhibaan baan u sharaxna, hebelow inaad iradaa public fingerka ah ee meeshayda sawirkii geli, sawirkaygii meeshii geli. Inta nin igu tiri sawirkayga geli meeshaada, waxaan kuri sawirkaaga maxaa markaa ku idhahdaa dadka? Xildhibaan baan u sharaxnay inaan beesha sharaxday meesha dalkaynu wax ka qaban. Maadaa dalka wax ka qabanayo? Maadaa oo maad kacdid oo kalaadid oo shaqo tagtid? Adigu ninkaagan xiirane qurbaha ka yimiye derderanow, luuqadda dalkaad ka timi ma taqaanaa? Ma qortaa? Ma akhridaa? Ma qortid. Yacni baasboorkiina waan haystaa. Bahala waxa weeye carruurtii baa lagu soo ciyaarayaa. Eg waa kala waxaa jirtay caawa niin sheegayaa, bir baa qaadna lagu qabtay, qaadka waa contraband. Markii qaadkii contrabandkana lagu qabtay baana la xiray.
Meeshii nalagu xidhay baan waxaan ku aragnay nin madow oo Nigerian ah. Waxaan ku nihi, "War, maxaa lagugu qabtay?" Wuxuu ihi, "Balaayadan mukhaadaradda." Imisaa lagu xukumay baanu nidho. Wuxuu yidhi, "Waxaa la xukumay 18 sano." Waxaanu, "Wallaahi waa arrin adag." Wuxuu yidhi, "Niyow, inaan anaga 18-ka sanona la xukumay maaragta?" Waxaanu dhahaa. Wuxuu yidhi, "Dhibaataa jirta." Maxaa ay dhibaatadu tahay baanu? Wuxuu yidhi, "Dhibaatada jirta waxa weeye, ninka Afrikaanka ahi uu ka soo baxaa dalka oo wuxuu soo aadaa dowladaha Westernka ama dunida dhaqaalaha le buu soo aadaa. Muhiimadda ninka Afrikaanka uu soo aadaa waa inuu noloshiisa iyo qoyskiisa wax ka bedelo. Mid xaaraanaya mid xalaala labadaba wuxuu isku daya inuu ka shaqeeyo very fast, inuu qoyskiisii dhiig joojin u noqdo buu qurbaha u yimaadaa." Wuxuu ku leeyahay, mushkiladda jirtaa waxa weeye, siyaasiyiinteenni iyagu dalkiibay soo xadayaan, lacagtiibay waxay u keenayaan kuwii aanu la dagaalamayna lacagta ka ururinay. Hadee waa laba feker oo aada u kala durugsan wey. Waa laba arrimood oo aan isqaban karin oo positive iyo negative isku ah. Inaan nin dhalinyaro ahi halkan yimaado, luuqadda intuu baranayo, hadduu doono mukhaadaraad ka shaqeeyo, lacag dabero, wax isku kabkabo, lacagtii diro, qoyskiisi dhaqaalo loo sameeyo, meherad ay sameeyaan, wax activity la waxeeyo, cashuurta keen, bahalkii u keen, kii cashuurta kaa qaadaya lacagtiiba intuu soo qaataa buu Swiiska dhiganaya. Ha 10 qoyskiisaabuu ku qoranayaaba lacagtii caga damdamli. Waa taa madaxtooyadii iminka shalay waxaynu ka cabanaynay ina Biixi baynu ka cabanaynay. Maantana waxaa soo galay reer Gaabush iyo reer Guuleed iyo reer Faruuro iyo reer Cagadiinle iyo reer Balaayo iyo reer Xom Xom. Raxan daanyeeraa waa baxday, raxan kaloo daanyeero oomanun baa imanaysa. Ha anigaa walaal waxooda anaa karinaya, adigu maxaa aniga basashaan jarjaraya. Ha boob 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 gacanaba nin doonow. Yacni nolosheenina halkiibay dadkii taagantahay. Dadkii kale remaining stesso posto waxay ahaanaysaa meeshii unbay dadku taagnaanayaan. Dadka saboolkaa noloshaa ku kacaysa maalin walba. Dadka saboolkaa baskii 1000 baa lagu daro, Iiraan baa dagaal ka dhacay, ha 100 baa lagu daro, muxuu Turkigaa xanaaqay, bahal baa lagu daro. Dadkii dadkan waxaan lagu daray ee noloshan lagu qaali garaynayo, dowlad u doodo taa war dadkii sidaa leedihin ma jirtay. Waxay idhahaan, "Annagana 2 milyan noo soo daa, cashuurtaadana marso, 100 baaban kuu day, dhaqso kala fududee." Dhibaatada jirtaa waa taa wey. Noloshu waa wax yaroo tirsan. Noloshu, axaadiista Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sidii laga wariyey, xadiiskiisii ugu muhiimsanaa waxaa laga mariyey "Alhama baciita walmowtu gariiba." Yacni hamada waxaa la yidhahdaa waa wax aada u durugsan oo fog, laakiin waxaa la yidhahdaa mowtku waa wax dhow. Qofku wuxuu ku fakerayaa, haa wasiir noqo, xildhibaan noqo, spider noqo, haa baabulaahi noqo, isa soo maqiiq baal waxee. Maalin dambe wuxuun baa loodhanaya, "Inna lillahi wa inna ilaihi, tiir baa naga dhacay, haa baabuur baa jiiray, keeryoonu ku dhuftay, xaluu sexdo muu soo toos." Yacni nolosheenni waa waxaa yaree tirsan. Marka maxaa dadka u diidaya war nolosha yaree tirsan ee ammaanada aynu haysano, inta aynu haysano, inaynu awlaadda iyo dadka inaga dambaysa uga tagno wax wanaagsan oo sharaf? Maxaa inaga inoo keenay Imaaraad? Imaaraad 80 iyo 79kii dambi baarayaasha Imaaraadka Xamar baa laga qaadi jiray. Imaaraadkaad maqashay dambi baarayaashooda innaga ahayn oo iskuula boolisiyo kii Indian Penal Codeka Talyaaniga ugu horreeyey innagaa la keenay Africa oo dambi baarayaal u ahayn iyaga kiisaskooda geli jiray. Kuwii baa maanta innaga maalin walba qabarsanaaciyo iyo raadaalla iyo basaasnimo iyo iskujaannimo guryaheena dhiganaya oo ka samaysanaya nin bari weynaa waxba ogeyn oo lexdii gawrac seegtee uu marba dhinac inoo dillaaminayo, qof walba qiiro gaar u riday oo odhanaya, "Cabdiraxmaanow, waanu ku aqoonsano, warqad baa ku harsan Israa'iil danow, waanu ku aqoonsanay oo caashaa loo sheegay, Twitterka nin baa ku qoray, naag baa ka qabtay." War waxaas wax inaan anfacaya ma. Waxaynu u baahannahay inaynu xaqaa'iqa dhabta ah ee waaqiciga dhabta ah inaynu qaabillo. Wejiyada sniperku waa wejiyo xun. Ninka la yidhaha Spidermanka wejigiisu maaha weji shakhsiyad keliya oo lagu soo hagaaga ah maaha. Waxaynu u baahannahay weji xaqiiqa ah oo lagu soo hagaago inaynu yeelanno. 35 sannadood waxaynu halkaa u fadhinaa, waa nala aqoonsanaya. Sooraan baa Allah u naxariista hore idinku sheegay oo yidhi, dowladihii hore ee Muslimka bay gaala isku cilkaambiyaysaa in dal kale oo muslima weliba tawxiid sitaa ku soo kordho waa adduunka oo waxa weeye argagixiso hore lasoo sharciyey. Waxaan laynoogu bakta afuufaya ee gidaarka laynoogu soo xidhay maalinba ninka gaalka ee xaarka waraaqda iska mariyaa uu Uu gidaarka madow inoogu fadhiya. Waxa weeye, waxaa la rabaa alnahaaya inaynu sidaa ku dhammaano, dalkeennana maalin walba nin ina dhendheynayo uu jeex sii goosto. Haa, shirkad baa timid oo waxay tidhi investmentigiinaanu eegayna, haddii dhuxusha idinoona anfacdo. Waxaweye dhuxushun baana cidna hawsheegin, bahalkaanu gurayna, ma garanaysa? Ha, waxa weye wuxuu yidhi Dani, Imaaraadku waa dad wanaagsan, waxa weeye Puntland waa in Soomaaliya yadaa dhistay, waa inaanu anagu bahlada yadan gurano dami sariic. Ha, halkaana labadaa qoriya yara dhig, hadday Iiraan isxariifsaan kurday bahalkaana yahay in gebigeennaba keeshiliye alaaba layna duldhigto, dalkeennana la gurtoo la boobo, inagoo arkayna layna boobo, shidaalkeenna la boobo, kalluunkeenna la boobo, macdanteenna la boobo, dhirteenna la boobo, dhaqankeenna la boobo, nasabiyadeenna la boobo, innaga la isku keendiro, inay abtiga ay geed isu fuulaan, maalin walba hawo beenoo shaydaan laynoo soo tumo uu yidhaahaa indhaindhayn baa timi, wafti baa ka socota Nigeria. Ha, horena maxaa naga galay Nigeria ee naga rabtaa? Maxamed Siyaad Barraa Soomaaliya haysto weligii. Maxamed Siyaad Barre oo isagoo xajka aaday mooyaane, ee maruu Jaamacadda Carabta shir u furay mooyaane, isagoo kharbaan oo meelaha wareegaya boorsasita, weligay madaxweynaha amaanana gurigiisu ka fadhiyay. Gobolladaanu soo aadi jirin, xitaa gurigiisu wax ka kala maamulaya. Wasaaradda khaarijka uga shaqaynaysa wixii interna, wixii externa, externaha waxa uga shaqaynaya wasaaradda khaarijka, internahana wasiir daakhili bay noolahay. Madaxweyne iyo hogaamiye kooxeed fayl sita. Ha, xukuumadda waxqabad. War xukuumaddan diyaaradaha uun saaran. Ha, shir baanu ka qayb gelaynaa lagu qabanaya Managonia, waayo hilibkay xoog u qalaano, arrimaha xeradhigtaynu iska waraysanayna, shirkadda nafaqo. War waxaaynu ka shaqaynayna waa nooc halow. Dadka Soomaaliyeed aan isku yeedhno, Isaaqow, Soomaalina aan cafino, inana halayna cafino. Waxaanaynu ka shaqaynayna wax soconaya maaha, maskaxdii miirka qabtay aan ka shaqaysiino. Aan nidhaahno war magaalada Hargeysa halaynoo ballaariyo, caasimad ba inooga dhigaba, Xamara caasimad dalbaad ha lagu wareejiyo, ra-iisul wasaarena ha keensadeen, dalkana ha la maamulo, ha laga dulqaado saaca mooryaanta waxa weeye qabsatay dalkana ha laga badbaadiyo dalka. Axmed Madoobe meel buu tignika la galay oo Imaaraadka ku daabulay oo kalluunka adduunka ugu qaalisan wuxuu ku jiraa Kismaayo eriyadeeda. Halkan goob weyn baa kalluunka biyaha macaan ay ka galaan, biyo sweet waterku ay ka galaan. Waxaa ku jira kalluun macnihiisa aan weli laydiin sheegin oo halka kiilo $80 la kala siisto. Waa la iska gurtaa. Markee sweet waterku markay biyaha galaan, kalluunka salt waterka ku jira, kay sweet water ku yimaadaa, biyaha macaanna wuu cabbaa, kabacdina wuxuu isu bedelaa nooc min salmon oo kale oo ka dhadhan wanaagsan. $80 baa halka kiilo la kala siistaa. Juraya jawaay luulu baa ku jira, waa la guranaya. Axmed Madoobena waxaa lagu yidhi xaabadana noo ilaaliya dhuxusha, Imaaraadkana dami sariic soo rar, yaa yaa sajar, yaa sajar, yaa kidaar, waxaanu kuu soo diray 200 milyan. Haadaa inta wallaahi ibn xalaal, haadaa ukhriyan xaaraamiyin. Dalkeennii halkaasuu maraya. Waa nin diin loogu soo dhunto, nin qaynuun dalka loogu soo dhunto, nin khabaanadan, nin dhibaataysan wey. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay war kaca, fadhiga laga kaco. Dhallinyaraday, idinkaa energy, kaca, fadhiga laga kaco. Aan badbaadina dadka inaga dambeeya, aan badbaadin. Ha inama yararo asaway celaba magaca Soomaaliyeed fadhiisiiye oo 20 sannadood xidhiidh nabadgelyaa lagu noola. Kuwii ka dambeeyey maxay noo qabteen? Haa, waan soo halgamay oo halkan beerta Cusmaan Dacas baan la soo fadhiyayaa. Baasuuke meel looma socdo, Jabuuti uma socdo, Xamar uma socdo, Garowe uma socdo, Laascanood uma socdo. Xaggaad markaa haddaad dee adigu soo baasuka hadda markaa iskala fadhi halkaaga, anagu kuma jirnay. Soo kuwan shirkadihii shaqaysanaya tijaarteeni Xamar lacagta laba daba guranaysa maaha dharagti. Maxaad kuwan weeri weydeen dabaqyada ugu dhaadheer Xamar ku leh ee dadka xayraanka ee burcatuban loo leeyahay halkiina iska fadhiya? Laascanood bay u shaqo tegi lahaayeen Xamar. Maxaa marka ku jira? Waa maxay waxa ku jira? War dadku fadhiga ha ka keen, ha laga kaca fadhiga. Yaana dhegaysan ninkan xirani tegi maayo meel, waqtiga yaana inaga ridin. Asalaamu calaykum. Waqooyi bari, waqooyi bari, reer waqooyi barow, war khayraadkeena iyo nolosheenna aan ka wada hadalno. Asalaamu calaykum.